الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Tarbiyatul Islaamiya ee fasalka koowaad, wuxdadeenii saddexaad, darsigeenii afaraad. Darsigeeni afaraad, ardayay, wuxuu ka sheekeynaa mawlid nabiy sala Allahu calayhi wasalam, dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ardayay, wulida nabiy sala Allahu calayhi wasalam fi Makata yowma alithnain. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashtay, maxay ahayd, Maka maalin Isniin ah, الثاني عشر من شهر ربيع الأول، شهر ربيع الأول، maxay ahayto, 12aadka Rabiic الأول uu dhashtay, في caami الفيل, sanadkii maroodiga. Ridaacatuhu, waxaa nuujiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam. Nabiga sal alay wasalam horta marka yani markaa idinkaga sheekeeya qisiisa idin soo koobo, horeyna waxa idinkaga soo taataabtay. Arday, nabiga sal alay wasalam aabihiis wuxuu dhintay soo caloosha hooyadiis ku jiro. Haddana maxay ahayd, hooyadiisana markay dhashay haddana wax yaray u nooleed, wax badan uma nooleen, ayadana way ka dhimatay. Nabiga sal alay slam wuxuu ahaa yatiim oo yani iyo maxay ahayd, rajo iyo agoon labadaba wuu isku ahaa. Ilahay naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha yeele. Marka waa la nuujiyey, waxaa nuujiyeen hooyadiisa gadaasheed, waxaa nuujisay laba maamo kalaa nuujiyeen, ayagana intaa hadeer aan idinkaga sheegi doona. Ridaacatuhu, waxaa nuujisay, ardacatuhu bacda ummihi, hooyadiisa kadib waxaa nuujisay Thuwaybatu Laslamiya. Ko waxaa ah Thuwaybat Laslamiya, waxa waaye Thuwaybat Laslamiya nabiga maxay ahayd, ayadana way ay nuujisay. Haddana waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya oo ahayd nabiga eedadiis. Waxaa nuujisay, maxay ahayd, Xaliimatu Sacdiya, ayadana labadaasaa noo nuujiyeen nabiga sal alla alay wasalam. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday jadduhu Cabdulmutalib, maadaama hooyadii ay dhimatay, aabihiina uu dhintay, waxaa kafaalo qaaday nabiga sal alla alay wasalam awowgiisii Cabdulmutalib. Falamaa maata, markii awowgiisa uu dhintayna, kafalahu, waxaa kafaalo qaaday haddana camuhu Abu Taalib, adeerkiisii Abu Taalib ahaa ayaa kafaalo qaaday. Wulida nabiy sala Allahu alayh wasalam fi Makata yowm alithnain. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu dhashay, wuxuu ku dhashay Maka, Maka ayuu ku dhashay maalin Isniin ah, 12aadka shahri Rabiic Alawal, bisha ee Rabiic Alawal, fi caami lfiil, sanadkii maroodiga. Ridaacatuhu, waxaa nuujiyey nabiga sal allahu alayh wasalam, ardacathu bacda ummihi, hooyadiisa markay ka dhimatay kadib, ardayay, waxaa nuujisay nabiga sal allahu alay wasalam laba qof kalaa nuujiyey. Waxaana la kala dhihi jiray alif Thuwaybat Alaslamiya, iyo waxaa kaloo nuujiyeen Xaliimatu Asacdiya. Xaliimatu Asacdiya iyo waxaa nuujisay hooyadiis gadaashiis iyo Thuwaybat Alaslamiya. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday jadduhu Cabdulmutalib, awowgiisii Cabdulmutalib ayaa maxay ahayd kafaalo qaaday, maadaama hooyadiisii aabihiisii ay dhinteen, waxaa kafaalo qaaday awowgiisa. Awowgiisana waa uu dhintay. Haddana markuu dhintay awowgiisii, waxaa kafaalo qaaday camuhu Abu Taalib, nabiga adeerkiisa ah haddana kafaalo qaaday. Waxaan galaynaa tadriibaadkeena. Ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socdo. Mataa wulida nabiyu Maxamed sala Allahu alayhi wasalam? Goormuu dhashay nabiga sal alayh wasalam? Waa cashirkeena qaybta hore aan uga soo hadalnay, inaa ka jawaabtiin waaye. Man ardacathu, yaa nuujiyey oo nabiga sal alay wasalam markay yani hooyadiis nuujisa kadib dad baa nuujiyey, inaad sheegtiin idinka rabaa. Maxay ahayd? Saddex, man kafalathu, yaa kafaala qaaday nabiga sal alayh wasalam markuu aabihiisii hooyadiisa uu waayay kadib? Su-aasheeni labaad, ikhtar alijaabatu saxiixa fima ya'tii, ka dooro jawaabta saxda ah waxa soo socdo. Man ilummahaat allati ardacnahu sala Allahu alayh wasalam? Yaa waaye labada hooyo ee maxay ahayd ee nabiga sal alayh wasalam ee nuujisay? Yaa waaye? Alif, Xaliimatu Sacdiya miya iyo Hinda bintu Abi Umaya? Hinda bintu Abi Umaya iyo Xaliimatu Sacdiya miya? Taamaa sax eh, dooro. Ba, Zaynab bintu Jaxshi iyo Thuwaybat Alaslamiya miya? Ba. Jim, Thuwaybat Alaslamiya iyo Xaliimatu Sacdiya miya? Yaa waay marka nabiga sal alay wasalam labada maamo ee nuujisay? Ma Xaliimatu Sacdiya, Hinda bintu Ubay Abi Umaya miya, ama Zaynab bintu Jaxshi iyo Thuwaybat Alaslamiya, ama Thuwaybat Alaslamiya iyo Xaliimatu Asacdiya? Tii saxda eh gooba geli, ka dooro adi. Su-aasheena saddexaadaan galnay, ardayay. Sil min majmuucati alif bima yunaasibuha min majmuucati ba. Alif waxa waaye wulida nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sal alay slam wuxuu ku dhashay, intuu ku dhashay? Adaa lagaa rabaa ina saddexdan, maxay ahayd, ba qaybteeda ba tii ugu aadan inaa ku aadiso. Xaliimatu Sacdiya fi Maka Kafalatu jadduhu Cabdulmualib, tee ku aadaysaa adi inaad sheegtay la rabaa meeshuu ku dhashay nabiga sal alay wasalam. Jadduhu Cabdulmualib, jadduhu yaa waaye? Cabdulmualib, yacni muxuu ahaaye Cabdulmualib? Ma muxuu ahaa? Meeshaan inaad kasoo saartaa la rabaa saddexda meesha ku qoran. Xaliimatu Sacdiya fii Maka, kafalahu jadduhu, meeshaas inaa adi aa soo saarto oo yani aa ku aadisaa la rabaa. Ardacathu bacda ummihi, waxaa nuujisay hooyadiisa kadib. Xaliima Sacdiya miya? Fii Maka miya? Kafalahu jadduhu Abu Cabdulmualib miya? Inaa adi aa ku aadisaa la rabaa. Sida iskugu saxda ee u tahay iskugu aadiya insha Allah. Shukran lixusni istimaacikum, asalaamu ullahi calaykum.